Muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa koox tuugo ah oo xoog ku soo galaysa bangiga. Tuugada waxay bangiga ku afduubanayaan shaqaalihii bangiga iyo sidoo kale macaamiishii bangiga. Booliiska ayaana meesha soo gaaraya. Kadibna waxay xiriir la sameynayaan tuugadii ku dhex jirtay gudaha bangiga. Wax yar kadibna booliisku waxay xoog ku galayaan bangiga, laakiin marka ay soo galaan bangiga, waxaa la yaab ku noqonaysa in tuugada aysan ku sugnayn gudaha bangiga. Meel ay ka baxeenna lama garanayo. Haddaba tuugada halkee ayay ka baxeen? Midaas waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeennan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Dhacdooyinka qisadeenna waxay ka dhaceen magaalada Baarliin ee caasimadda dalka Jarmalka. Taariikhdu waxay ku beegneed 27-kii Juun sanadkii 1995-tii. Maalinkaas markii ay saacadda ku beegneed 4 saac oo barqanimo, booliiska waxaa soo gaaray wicitaan kaga imaanaya mid ka mid ah bangiyada magaaladaasi. Kadibna booliiska waxay soo gaareen bangiga. Waxay ogaadeen in tuugada ay u afduuban yihiin 16 qof, kuwaasoo isugu jira shaqaalihii bangiga iyo macaamiishiisa. Booliiska waxay go'aansadeen inay tuugadan la tacaamulaan. Dhismayaasha ka agdhow bangigana waxay saareen shiishyahanno, sidoo kalena saxaafadda ayaa meesha soo buuxdhaafisay. Saacaddu markii ay ku beegneed 5 saac oo barqanimo, tuugada waxay soo daayeen gabar ka mid ah dadkii u afduubnaa. Gabadhaasna waxay u soo dhiibeen fariin. Fariintaasna waxay tilmaamaysaa in tuugadu ay dalbadeen lacag gaaraysa 12 milyan oo dollar. Booliisku waxay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan tuugada, laakiin tuugadu way diideen inay la hadlaan booliiska. Intaa kadib booliisku waxay diyaariyeen lacag dhan 4 milyan oo dollar, waana saddex meelood meel lacagtii ay tuugada ka dalbadeen. Saacaddu marka ay ku beegneen 7:30 fiidnimo, booliisku waxay tuugada u dhiibeen lacagtii 40 milyan ahayd. Laakiin tuugadu waxay dalbadeen in ninka lacagta u keenaya aan loo soo gelinin wax dhar ah marka laga reebo buumo yar, si ay u hubiyaan inuusan hubaysnayn. Intaa kadib tuugadu waxay xiriirka u jareen booliiska. Booliisku waxaa soo gaaray wicitaan kaga imaanaya dhanka bangiga, laakiin wicitaankaas ma uusan ahayn tuugada ee wuxuu ahaa maamulihii bangiga. Wuxuu u sheegay in nimankii tuugada ahaa ay aadeen dabaqa hoose ee bangiga, kadibna aysan soo laabanin tuugadii. Marka ay booliiska intaa ogaadeen kadib, waxay xoog ku soo galeen bangiga. Marka ay bangiga soo galeen, waxay dabaqa kore ugu tageen dadkii u afduubnaa tuugada oo wax dhibaato ah aysan soo gaarin. Kadibna booliisku waxay u soo degeen dabaqa hoose. Kaydkii lacagta ayay xoog ku soo galeen. Markii ay soo galeen kadibna waxaa la yaab ku noqotay inaysan kaydka lacagta ah joogin tuugada. Tuugadu wax ka badan 200 oo sanduuq ayay fureen, waxayna qaateen lacagtii halkaasi ku jirtay. Ilaa haddana lama garanayo halka ay tuugada ka baxeen. Howlgalkan sidan u weyn waxaa soo qorsheeyey ninkan hortiina ka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Khaalid. Khaalid wuxuu ka shaqayn jiray isbitaal. Muddo kadib shaqada ayaa laga ceeriyey. Markii shaqada laga ceeriyey kadib, wuxuu waayey wax kale uu ka shaqeeyo. Kadibna Khaalid wuxuu bilaabay inuu ku biiro caalamka faldambiyeedyada. Marka hore wuxuu xadi jiray waxyaabaha yaryar, laakiin muddo kadib wuxuu ku biiray dhanka ka ganacsiga daraagiska. Booliiska ayaa qabtay asagoo faraha kula jiro howlahan. Kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga, wuxuuna xabsiga ku jiray intii u dhexaysay sanadkii 1991-dii ilaa 1993-dii. Laakiin Khaalid intii uu xabsiga ku jiray, waxay xabsiga isku barteen ninkan oo lagu magacaabo Darqaam Ibraahim. Markii ay xabsiga ka soo baxeen, waxay bilaabeen inay baadigoobaan mid ka mid ah bangiyada magaalada Baarliin oo ay howlgal ka fulin karaan. Ninkan lagu magacaabo Khaalid waxaa la dhashay nin lagu magacaabo Tony. Tony wuxuu magaalada Baarliin ku leeyahay geerish gawaarida lagu farsameeyo. Khaalid ugu dambeyntii wuxuu helay bangiga ay dhaca ka fulin lahaayeen. Waa mid ka mid ah faracyada bangiga Commerce Bank. Khaalid iyo saaxiibkiis Darqaam waxay bilaabeen inay qorsheeyaan howlgalkooda. Waxaa ku soo dhacay arrinta ah god la qodayo. Khaalid wuxuu bilaabay inuu magaalada ku wareego, asagoo raadinaya meel munaasab ah oo godka laga bilaabi karo. Ugu dambeynna wuxuu helay geerish u dhow bangiga oo faaruq ah. Intaa kadib Khaalid wuxuu bilaabay in howlgalkooda uu ku soo daro qof kale, wuxuuna ku soo daray walaalkiisa Tony. Intaa kadib waxay kooxdooda ku soo dareen laba qof oo kale. Hadda tiradooda waa 5 qof. Waa Khaalid iyo Darqaam iyo Tony iyo laba qof oo kale. Xilligaas ayna waxay bilaabeen inay god ka soo bilaabaan geerishkii ay kireysteen. Godka markii ay cabaar qodaan, waxay bannaanka u soo saarayeen carradii ay godka ka qodeen. Sidoo kalena waxay isticmaalayeen alwaaxyo si uusan godka u soo dumin. Sidoo kalena waxay godka dhexdiisa ku xireen layrar. Muddo 5 bilood ah ayay ka shaqaynayeen. Laakiin Khaalid ma uusan rabin in godka uu si toos ah u qodo, ee waxay godka u qodayeen dhanka bulaacad weyn. Bulaacadaasi waxay qaadaysaa jidka dhinaciisa. Ugu dambeynna waxay tegaysaa meel u dhow bangiga. Godku waxay ka soo bilaabayaan geerishka ilaa ay ka soo gaarsiiyaan bulaacadda. Bulaacaddaas ayayna raacayaan ilaa ugu dambeyn ay ka tagto meel u dhow bangiga. Kadibna waxay qodayaan god yar si bangiga xaggiisa ay ugu leexdaan. Khaalid iyo kooxdiisa bulaacadda ayay soo raaceen ilaa ay ka yimaadeen meel u dhow bangiga. Kadibna waxay bilaabeen inay god qodaan, godkaas oo si toosa u geynaya kaydka lacagta. Muddo dhowr bilood ayay qodayeen godkaas. Sidii ay u qodayeen waxay soo gaareen kaydkii lacagta. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay bangiga xoog ku soo galaan, kadib markii ay lacagta qaataan ay ku soo baxsadeen godkan ay hadda qodeen. 27-kii Juun sanadkii 1995-tii, xilli ay saacadda ku beegnayd 10-ka barqinimo, Khaalid iyo walaalkiis Tony iyo sidoo kale Darqaam ayaa waxay xoog ku soo galeen bangiga. Kadibna dadkii gudaha bangiga ku dhex jiray ayay afduubteen. Khaalid iyo walaalkiis Tony waxay u xil saarnaayeen inay gacanta ku hayaan dadkan u afduuban, laakiin ninkan lagu magacaabo Darqaam wuxuu toos u aaday kaydka lacagta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qodo dhulka si dalool yar uu ugu sameeyo godkii ay soo qodeen. Kadibna waxaa meeshaasi ka soo galay labadii nin kale ee kooxdooda ka tirsanaa. Labadaas ninna waxay wadeen qalabkii ay sanaadiiqda ku furi lahaayeen. Intaa kadib waxay bilaabeen inay mid mid u furaan sanaadiiqdii. Sanaadiiqdaas wixii ay ka heleen waxay ku shubayeen jawaano, kadibna waxay ku qaadayeen gaari gacan yar. Markii ay wax walba qaateen, waxay soo galeen godkii. Godkii ayayna ku socdeen ilaa ay ka soo gaareen geerishkii. Kadibna lacagtooda ayay gaariga ku riteen, wayna isaga tageen meesha. Kadib markii ay qaateen lacag dhan 12 milyan oo dollar. Intaa kadib booliiska ayaa xoog ku soo galay bangiga. Isla markiiba booliisku way arkeen godka ay qodeen tuugada. Godkii ayay ku dhex socdeen, ugu dambeynna waxay ka soo dhex baxeen geerishkii. Dhanka kale Khaalid gurigiisa ayuu tegey, kadibna TV-ga ayuu iska shitay asagoo lugaha ay isku dul saaran yihiin. Kiiskan waxaa loo xil saaray lix dembi baare. Dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkii iska lahaa geerishka. Markii ay la kulmeen waxay weydiiyeen su'aalo badan, laakiin wuxuu u sheegay in geerishka uu ka kareeyey nin ganacsade ah. Mid ka mid ah shaqaale ka shaqaynayay dhismo u dhow bangiga ayaa wuxuu booliiska u sheegay inuu arkay saddex nin oo carro ku shubaysa meel u dhow dhismihii ay ka shaqaynayeen. Kadibna dambibaarayaasha qeyb yar ayay carradii ka soo qaadeen, waxay barbar dhigeen carradii godka. Waxaa soo baxday in labadaas carro ay isku mid yihiin. Kadibna dambibaarayaashu waxay ka codsadeen ninkii shaqaalaha ahaa inuu soo xasuusto sidii ay u ekaayeen nimankaasi. Kadibna booliisku waxay sameeyeen sawiradan aad u jeedaan, kuwa oo ka turjumaya nimankan saddexda ah. Kadibna booliiska sawiradan ayay ku faafiyeen warbaahinta. Maalin maalmaha ka mid ah booliiska waxaa soo gaaray macluumad ah inuu jiro nin ka shaqeeya warshad gawaarida lagu farsameeyo, kaasoo u eg mid ka mid ah sawiradii lagu faafiyey warbaahinta. Ninkaasi wuxuu ahaa Tony. Kadibna dambibaarayaashu waxay u tageen Tony, waxayna weydiiyeen su'aalo, laakiin Tony arrinkaasi wuu iska inkiray. Mid ka mid ah dambibaarayaasha ayaa wuxuu Tony ka qaaday gasac uu biyo ku cabeeyey. Kadibna waxay bilaabeen inay gasacaasi baaritaan ku sameeyaan. Markii ay farihiisa ka heleen oo ay sistamka geliyeen, waxaa u soo baxday inuu jiro nin la dhashay ninkan, kaa oo lagu magacaabo Khaalid. Kadibna waxay ogaadeen in Khaalid uu dhowr sano ka hor ka soo baxay xabsi, asagoo ku eedeysnaa faldambiyeedyo tuuganimo. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan alwaaxyada godka. Kadibna waxay ka heleen farta mid ka mid ah tuugada, fartaasina waxay ahayd farta Tony. Intaa kadib booliisku waxay soo qabteen Tony, waxaana la geeyey qolka dambibaarista. 7 saacadood ayaana baaritaan lagu sameynayey ilaa ugu dambeyn uu qirtay wax walba. Ugu dambeyntii booliisku waxay soo qabteen xubnihii kale ee tuugada. Khaalid waxaa la soo qabtay asagoo raba inuu ka baxo dalka Jarmalka oo dhan. Sidoo kalena waxay soo qabteen Darqaam iyo labadii kale oo ka tirsanaa kooxdooda. Markii lasoo qabtay kadibna waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 5 sano ilaa 10 sano. Laakiin Khaalid maadaama uu ahaa hogaamiyaha kooxda, waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Raggan waxay dhaceen lacag dhan 12 milyan, 4 milyan oo keliya ayaa laga soo celiyey. Qisadan waxay caan ka tahay gudaha waddanka Jarmalka, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee waddankaasi.